Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn ee Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqon doona howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS oo ka been abuurtay dagaalka Al-Shabaab ay kula jiraan Macawiisley. War la yaable ayay soo saareen ATMIS oo ay ku sheeganayaan in dagaalka ay qayb ka yihiin dad Soomaaliyeed. Siyaasiyiin ayaa si weyn ugu falceliyey tallaabada iyo hadalka kasoo yeeray ATMISta ay sheegteen inay Al-Shabaab la dagaalamayaan. Waan idiin soo gudbi doonaa warka kasoo baxay. Waxaa kaloo daawan doontaan Somaliland, siyaasiyiinta mucaaradka iyo xukuumadda oo qoorta iskula jira kadib markii guddiga doorashooyinka ay soo saareen go-aan la xiriira xiisada markaasi ka taagan Somaliland ee ka dhanka ah arrimaha doorashooyinka. Madaxweynaha maamulkaas ayaa durbaba waxaa banaanka imaanaysa damaciisa ku aadan muddo kororsiga. Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Cirana waxay diyaarinayaan banaanbaxyo ay ku diidaan tallaabada guddiga doorashooyinka maamulka Somaliland ay soo saareen. Waxaa kaloo idiin soo gudbi doonaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya wuxuu amar dul dhigay oo dhanka lacagta deyn cafinta golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya kadib shir deg deg ee maanta iskugu yimaadeen. Tallaabada wasaaraha ee arrinta deyn cafinta ugu qaaday ayaa sidoo kale daawo doontaan. Waxaa kaloo idiin soo gudbi doonaa madaxweynaha cusub ee dalka Kenya William Ruto ayaa ka hadlay arrimaha la xiriira howlgallada ciidamada Kenyaanka ee Soomaaliya ku sugan ay qeyb ay ka yihiin ama howlgalka ATMIS ay sidoo kale qeyb ay ka yihiin, isagoo sheegay in Soomaaliya ay dhinacyo badan ay ka taageerayaan. Hadalkiisa waraysi uu bixiyay aad daawo doontaan. Qodobadaas aan ku faahfaahin doonaa warar kale arrimaha caalamka ku saabsan. Haddaad nagu cusubtahay, marka hore subscribe inoo saar oo gambaleelkana fur una sii share gareey saaxiibadii meel kastay joogaan. Adinkoo commentiga like inoo reebaya, aad baad u mahadsantihiin. Aan ku bilaawno. Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ATMIS ayaa soo saaray qoraal u muuqday inay markaasi ku sheeganayaan guulaha la taaban karo ee laga gaaray dagaalada ka socda gobolada Hiiraan iyo Galgaduud ee Al-Shabaab looga soo horjeedo. Qoraalka ATMIS ayaa u muuqda mid markaasi leh laba ujeedo oo kale ah: kow, in lagu sii xaqiro geesinimada iyo nafurnimada ciidamada qabaa'ilka ee Macawiisleyda la magac baxay ee la dagaalamaya Al-Shabaab, ama in ATMIS markaasi ay ku sheegato guulo aysan wax kaalinaha muuqato aysan ku lahayn dagaalada markaasi ka socda gobolada dalka Galgaduud iyo Hiiraan oo Al-Shabaab markaasi dadka shacabka ah oo markaasi kaashanaya ciidamada xoogga dalka ay la dagaalamayaan, iyadoona la ogyahay in ciidamada ATMIS Midowga Africa markaas ee Muqdisho ay joogaan iyo guud ahaanba gobolada dalkana aysan wax dhaqdhaqaaq oo dagaal ah aysan kula jirin xilligan dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyagoona mushaarkooda markaas ka badan yahay $1,500, halka askariga Soomaaligana uu qaato 200, kan ugu badanna uu qaato markaasi lacag $400 ah. Dad Soomaaliyeed oo siyaasiyiin ayaana arrintan si weyn uga hadlay in ATMIS ay sheegtaan dagaalka inay kula jiraan Al-Shabaab. Waxay ku faraxsan yihiin inay ka garab siiyeen ciidanka xoog dalka Soomaaliyeed howlgalladii ugu dambeeyay ee ka dhacay gobolka Hiiraan, ayaa lagu yiri qoraalka ay soo saartay ATMIS. Howlgalka socda oo ahaa wejigii labaad ee markaasi weerar qorshaysan ayaa bilowday 15-kii Sebtembar 2022, waxaana ilaa hadda ay yihiin guulo aada u waaweyn oo la taaban karo, ayay si raacayaan qoraalkooda. ATMIS ayaa intaas ku dartay inay si qoto dheer ay ugu go-an tahay inay taageerto dowladda federaalka si loo helo, bay yidhahdeen, amni, xasilooni iyo nabadda ka dhalata Soomaaliya. Guulaha ATMIS ay sheeganayso ayaa la xiriiraa deegaanada dhowaan lagala wareegay Al-Shabaab ee kale ah Aboorey, Yasoman iyo Booco oo ka tirsan gobolka Hiiraan iyo deegaanka Sandhaqo oo gobolka Galgaduud asna ka tirsan. Qoraalka ATMIS kasoo baxayaa marnaba lagu muujin doorka weyn ee dagaalkaasi ay ku leeyihiin kooxda Macawiisley deegaanka markaas looga yaqaano ee gobolka Hiiraan ku sugan, iyagoona guulaha laga gaaray ee duulaankaas dusha u saariyey oo keliya ciidamadooda iyo kuwa dowladda federaalka. Waxaana xusid mudan inuusan weli caddeen doorka ay ATMIS ku lahayd dagaaladan, iyadoona markaasi sabrada laga soo qaaday jiidda hore ee dagaalkana lagu arkayay oo keliya ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee isgarabsanaya oo ku sugan deegaanada laga qabsaday Al-Shabaab. ATMIS oo Soomaaliya ku sugan in ka badan 15 sano ayaa marnaba dagaal la taaban karo oo muuqda ku qaadin Al-Shabaab meelaha ay joogaan, inkastoo ay ka kooban yihiin in ka badan 22,000 oo askari. Waxaana hayaab leh inay hadda bilaabeen inay kula daartaan guulaha laga gaaray Al-Shabaab, xilli ay muuqato in Al-Shabaab markaasi ugu dambeyn dagaalada wajahayaan ay noqdaan kuwa markaasi sii tabar liicaya. Siyaasiyiinta ayaana u baxshay ereyga ah kula daarasho oo ATMIS markaas ay kula daaranayso, oo ah ku qabso oo ku qadimayside dagaalada markaas socday guulaha dhinacyadu ay sheeganayaan, maadaama ay waddanka ay joogaan aysan waxba shaqo aysan ka helin, mushaarkooda bilaha in ay qaataana. Qaybii hore ayaa daawanaysaan channelkeena saaxiibayaal. Haddii aad nagu cusubtaa, marka hore subscribe inoo saar, gambaleelkana fur, una sii share gareeya saaxiibadiin meel kasta joogaan. Aad baad u mahadsantihiin. Markaana.
Xiisada u dhexeysa siyaasiyiinta mucaaradka Somaliland iyo xukuumadda ayaa cirku iska sii shareeraysa. Maalmaha soo socdan waxaa markaasi Somaliland laga filayaa inay dhacaan mawjado siyaasadeed oo aada u kulol, kadib markii guddiga doorashada Somaliland ay maanta ay ku dhawaaqeen inaysan xilligan ku qaban karin doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa oo ku aasay 13-ka bisha soo socotay November, taasoo ugu sii daraysa xiisada hadda taagana. Qoraal ka soo baxay guddiga ayaa waxaa lagu shaaciyay saddex qodob oo ay saldhig ugu dhigeen go-aanka ay haatan ay kasoo saareen doorashada guud ee Somaliland. Guddiga ayaa go-aankiisa u sababeeyey arrimo farsamo iyo kuwo markaasi dhaqaale oo xilligan haysta maamulkaasi Somaliland. Go-aanka ayaa kasoo baxay guddiga waxaa kaloo ay ku caddeeyeen in doorashada ay ku qaban karaan farsamo ahaan muddo 9 bilood ah, ayna markaasi u baahan yihiin waqti dheeri ah. Qodobada waxaa ka mid ah ay soo saareen ama go-aanada in doorashada madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ee u qorshaysneyd in la qaabto 16-ka Nofembar 2022, bil ka hor dhammaadka muddoxileedka madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa, aanay farsamo ahaan iyo dhaqaal ahaanba markaasi aan u qabsoomi karin. Labo, in komishanka doorashooyinka qaranka farsamo ahaan ay ku qaban karaan doorashada madaxweynaha muddo 9 bilood ah oo ka bilaabanaysa baalyeri 1-da Oktoobar. Go-aanka saddexaadna ah waa gabagabadii komishanka doorashooyinka wuxuu markaasi muddada 9-ka bilood ah ku diyaarinayaa dhammaanba arrimaha farsamo dhaqaale ay u baahan yihiin diiwaangelinta codbixiyaasha iyo markaasi qabashada doorashada madaxweynaha jamhuuriyadda. Arrintan ayaa u muuqata mid ugu sii daraysa baahiyada xaaladda cakiran ee Somaliland, gaar ahaan dagaalka siyaasadda ee udhexeeya xukuumadda iyo xisbiyada kala ah Wadani iyo UCID oo ay kala hogaaminayaan Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Ciro, oo markaasi ah siyaasiyiinta markaas ugu tunkuweyn dhanka mucaaradka markii loo eego, oo madaxweynaha Somaliland cadaadis ba-an ku haya, ayaguna dhowaan halkaas ka dhigay banaanbaxyo waaweyn oo rabshado wata oo dad shacaba ay ku dhinteen, kuwo kala dhaawacay culus ay kusoo gaareen, kuwa ay ku doonayaan in wixii loo gaaro November 13-keeda ay arki karaan oo keliya ama ay ku qanci karaan in doorashada madaxweynaha iyo tan ku-xigeenkiisa markaasi ay dhacdo. Hase yeeshee iminka xaaladdu waa ay kasii daraysaa oo ma muuqato, maadaama guddiga hadda ay soo saareen in dib muddo 9 bilood kadib doorasho markaas ay qaban karaan. Qabiil dhex ayaan isa soo gaarin. Dhinaca kale, wasaaraha Soomaaliya ayaa guddoomiyey shirka dib u habeynta dhaqaalaha, ayaa si qoto dheer uga hadlay muhiimadda uu hanaanka deyn cafinta u leeyahay horumarka dalka iyo gaaridda isku filnaansho dhaqaale. Ra-iisul wasaaraha ayaa wasiirada ku booriyey inay xooga saaraan sidii dhammaanba sharciyada hortaminta u leh deyn cafinta la dhammaystiro oo baarlamaanka la marsiiyo ugu dambeyn dhammaadka sanadkan, si shuruudaha xilligan ku xiran ay Soomaaliya u buuxsan looguna gudbo shuruudaha xigaa. Xamse wuxuu caddeeyey in xoojinta isla xisaabtanka iyo hufnaantaba ay qayb weyn ay ka qaadanayso qorshaha hortuminta u leh dowladnimada iyo xukuumadda waddo. Wuxuuna markaa dhammaan wasaaradaha iyo hay'adaha kale ee quseeya barnaamijka deyn cafinta ay si dhow ay iskaga kaashanayaan, buu yiri, ka guulgaaridda dadaalada arrintan markaasi ay socdaan. Wasaare ayaa sidoo kale amray wasiiradiisa inay si xooga ula dagaalamaan musuqa si loogu guuleysto daafurnaan iyo hufnaan horseeda inay sare u kacdo heerka aaminaada bulshada iyo dhammaanba daniyaasha arrimaha Soomaaliya. Soomaaliya ayaa markaasi lagu leeyahay deemo lacageed oo aada u tiro badan, oo markaasi hay'adihii deeqbixiyaasha caalamiga lacagihii ay bixin lahaayeenna waxaa ka hor istaagsan kuwa imika lagu leeyahay oo markaasi aada u tiro badan. Markaana arrimaha gobolka ayaan aadaynahay. Madaxweynaha waddanka Kenya William Ruto ayaa ka hadlay ciidamada Kenyaanka ee Soomaaliya jooga. Ruto ayaa sheegay in dalal badan ay Soomaaliya ciidamo ka joogaan ayna leeyihiin isbahaysi iyo wada shaqeyn, haddana u muuqato iftiin markii la doortay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu laba jeer la kulmay muddada kooban ee uu xilka hayay. Isagoo markaasi lagu wareystay France TV 24 ayuu madaxweynaha Kenya markaasi ka gaabsaday inuu sheego waqtiga ay ciidamada Kenya ay ka baxayaan Soomaaliya, wuxuuna ku dooday in ciidamada Kenya ee Soomaaliya u jooga danaha dalkooda Kenya. "Waxaan u joognaa Soomaaliya ma aha Soomaaliya darteed ee waxaan danaha Kenya dartood oo aad markaasi ugu badan tan Soomaaliya," ayuu yiri William Ruto, madaxweynaha Kenya oo ka hadlayay in muddo 15 sano ay ciidamada Kenya joogaan Soomaaliya. Madaxweynaha ayaana ku tilmaamay inay markaasi ka go-an tahay dagaalka Al-Shabaab, islamarkaana uu yahay hogaamiye mowqif cad leh iyo qorshaha beesha caalamka ee u muuqda, isagoo rajo badan ka muujiyey hogaanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Guud ahaana wararkii waaweynaha aad kala socoteen channelkeena waa naginta. Daawadayaal, hadaad nagu cusubta marka subscribe saar, gambalaalkan furo, una sii share garee saaxiibadiin meel kasta ay joogaan. Aad baad umahadsantiin.